Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada oo ka digay waxyaabaha ammaanka uu xudhimi kara maadaama Puntland ay gelayso xilli doorasho. Dibadbax lagu taageerayay mooshin laga keenay madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay safiir cusub ee dalka Turkiga oo dhowaan lasoo magacaabay. Ururka haweenka Ogbaad ee degmada Tukaraq oo qabtay wacyigelin la xidhiidha ka hortaga tacadiga ka dhanka ah haweenka loo geysto. Inta aad maqasheen waxay hayeen qodobadii ugu doorka roona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada qadar yaroo adeega xayeysiiska ah. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada oo ka digay waxyaabaha ammaanka uu xudhimi kara maadaama Puntland ay gelayso xilli doorasho. Dibadbax lagu taageerayay mooshin laga keenay madaxweyne Farmaajo oo ka dhacay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay safiir cusub ee dalka Turkiga oo dhowaan lasoo magacaabay. Ururka haweenka Ogbaad ee degmada Tukaraq oo qabtay wacyigelin la xidhiidha ka hortaga tacadiga ka dhanka ah haweenka loo geysto. Qodta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada warkiiyo faahfaahsan. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roona warkeena. Iminkana kusoo dhawaada qadar yaroo adeega xayeysiiska ah. Wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka Puntland ayaa ka digay waxyaabaha ammaanka wax dhimaya maadaama ay Puntland galayso doorasho. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryahan Maxamed Saalax.
Iyadoo haatan ay Puntland gashay xilli doorasho ah ayaa taliyaha qaybta ee gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi iyo taliyaha cusub ee sugidda amniga doorashada sarreeye Gaas Cabdirasaaq Siciid Diiriye waxay dadweynaha ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan ciidamada sugidda amniga, iyagoo u digay kooxo ay sheegeen inay ugaarsanayaan boodharka iyo tabilayaasha musharaxiinta ee dariiqyada magaalada Garowe.
Oo musharaxiintu ay barnaamijkooda iyo halkudhagyadooda iyo sawiradooda kusoo bandhigayaan in la nabadgeliyo. Ololo anugu meel ka socda aan garan waayay. Haddaan wax raadinay, raad baan daba joognaa. Hadda waa soo bandhigi doonaa raadkaa cidduu ku caddaado. Ka codsanayaa ammaanka in nala kala shaqeeyo musharaxiinta iyo mas-uuliyiinta gobolka ku sugan oo nin walba ilaaladiisii wato si degan oo nabadgelyada waafaqsan in ay noola shaqeeyaan, in ay xadadaan ilaalada la socoto. Arrinta kale oo ah baabuurta bilaabaleydka ah iyo kuwa bacaha madow leh, horena fariin baan ugu diray, haddana ugu diray. Baabuurta bacda madow iyo baabuurta aan baleydka lahayn intaba waa laga shaqeynaya.
Ee ammaanka, insha Allahu, Ilahay horta waa ballan qaadaynaa inay sidaa cadaalada u dhacdo oo aan ammaankana sugno, waa haddii ay shacabka reer Puntland nala shaqeeyaan nabadda. Maantana waxay noo tahay astaan cad. Horaa laynoo tijaabiyey, laynoo soo tijaabiyey inaan isdooran karno. Maantana waxay la tahay inaan si qurux badan inay doorashadaasi u dhici doonto, insha Allah, biidnillahi kariim.
Wasiirka amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad waxa uu sheegay in haddii ciidamada iyo bulshada ay wada shaqeeyaan ay Puntland ka dhacayso doorasho xor oo xalaal ah.
Keliya waxaynu u baahannahay shacabka iyo ciidanka oo isku dhafan inay wada shaqeeyaan, sugaan amniga. Ciidanku keligii waxma qaban karo. Shacabku iyaga waa indho iyo dhego, wixii wax lagu arkayay waa iyaga. Waad loo socotaan, cadowyo badan baan leenahay. Muddada yar oo uu socdo waajibaadkaas dastuuriga ah oo doorashooyinka ah, inuu u baahannahay inaynu sii xafidno, muxuu ahaa, digtoonaan dheeraadana aan samayno.
Taliyaasha iyo laamaha amniga ayaa dhanka kale ka jawaabay su'aale ay warbaahintu ka weydiisay dadweyne isugu soo baxay barxadda Garowe, kuwaas oo ay ciidamadu kala cayriyeen.
Annagu mudaharaadaanu ognahay oo naloo soo bandhigay aase gobol ahaan aanu ka warqabna ma jiraan. Dad meel waa isugu imaan karaan guruuba, guruub meel isugu yimi oo waxay qabanayaan iyo waxay ka shaqaynayaan iyo hawshooda aanan la socon.
De xaq baanu leenahay inaanu xaqiijino lana joojiyo, sababta maba oginba. Dad hadda mudaharaadayana adaaba sheegayo, maba jira, maba ogin. Saraakiisha haddaan waraysa baraxad iima sheegin, magaaladan annaga ka warrano. Marka adun baa sheegay, adaa taar nooga xogaas.
Waxa weeyaan dadku waxaa la yidhi qofku xorriyad buu u leeyahay, ama dimuqraadiyadda ayaa qofku inuu ra'yigiisa cabiro ama inuu mudaharaad samayn karo. Maaha laakiin in mudaharaadka loo sameeyo in fawdo. Waxaa la rabaa procedure loo maruu leeyahay. Waa in booliiska la tago, waa in gobolka warqadda la geeyo, waa in maayirka loo geeyo, waa in la ogolaado ujeedada waxaas, waa in ammaankii waa in la sugo, waa in ciidan meesha la geeyo. Laakiin fawdo habar kastaa iska mudaharaadaysa haddii la dhaho iyo cid walbaa iska qaylinaysa, maxaa soo baxaya?
Taliya, laakiin dastuurkana kuma qorra gudoomiyaha loo tago.
Procedure buu leeyahay. Haddii aad garanaysid adduunkao dhanna waa caan.
Su'aalahaygu waa dastuuri aan weydiiyey.
Waxaan ku weydiiyeyna waa sharci. Aan kaaga jawaabo.
Arrinta ku saabsan.
Laakiin waxa weeye nin kastoo muwaadin reer Puntland oo diyaar u ah inuu codkii inuu musharax madaxweyne noqdo way u furan tahay. Wax cadaadisa oo uu dareemayana ma jiro, waana welcome garaynaynaa. Ciidamada ay wataanna waxay joogayaan meelo iyaga iyo annagu aan isla astaynay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Dibadbax lagu taageerayay mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Sida warkan aan uga maqaaday waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Dibadbaxan looga soo horjeeday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena taageero loogu muujinayay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaanada gudbiyey mooshinka ka dhanka madaxweynaha ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Dibadbaxan oo ku bilowday si nabad ah ayaa ciidamada booliiska degmada Baydhabo waxay isku dayeen inay ka hor istaagaan dibadbaxayaasha, iyagoo rasaas ku furay dibadbaxayaashii, taasoo sababtay in dhaawac uu soo gaaro saddex ruux oo ka mid ah dadkii banaanbaxa waday, oo ay ka mid ahayd gabar ardayada oo xilligaasi iskuulkeeda kasoo rawaxday. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Baay Xasan Macalin oo dibadbaxayaasha horkacayay ayaa fagaaraha magaalada Baydhabo halka loo yaqaano Afaradoodka waxa uu kula hadlay saxaafadda. Odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Oo xildhibaanada baarlamaanka ku sheeneen madaxweynaha Farmaajo yalla ka taageeraay iyada micnaha aragtay lanki xisaab diida tuugwaay waliba lena Farmaajo ha dhaco, mooshinka taageeraana, guddoomiyaha baarlamaanka taageeraana, xildhibaanada baarlamaanka oo aragtay geesiyaalka oo dalka inay difaacaan insurumeenga taageeraana. Hada wabilaahi towfiiq.
Mudaharaad laka taageerow guddoonka iyo baarlamaanka go'aanka iyo qaadadeen oo haay mooshinkii lakusheeni madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lakusheeni haay yaa laka taageere. Eeda aan ka raacsagna mooshinkaasa raacsagna taageersagna Farmaajo walaa ususuubi wal Soomaali anfacaw ma'e, wal guud ahaan dalka xukuma koro ma'e. Waylana mooshinka taageersagna guddoomiye garabkaaga Allah guuleeyo.
Dibadbaxayaasha ka dhacay maanta Baydhabo waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Baydhabo ay martigelinayso doorashada guud ee maamulka Koonfur Galbeed 19-ka bishan aynu ku guda jirno. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Shaqaalaha ka howlgala isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa dhigay banaanbax ay kaga cabanayaan xaquuqda ay ku lahaayeen wasaaradda caafimaadka oo ayna helin. Sida warkan inoogu ambaqaadaysa waryaheena Kafeeya Daahir Ibraahim.
Banaanbaxan ay soo qabanqaabiyeen shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa waxay kaga cabanayeen mushahar la'aan, iyagoo muddo 27 sano ah ku shaqeynaya mushahar la'aan. Hase ahaatee maanta ayaa waxay dhigeen banaanbax iyagoo iskugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxayna xidheen qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka tirsan shaqaalaha ka howlgala isbitaalka Banaadir oo maanta banaanbaxan dhigayay ayaa waxay la hadleen warbaahinta, iyagoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ku eedeeyey in aysan ka helin xuquuqdii ay ku lahaayeen wasaaradda caafimaadka.
Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo xaqoodii lagu tuntay. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo 27 sano aanan helin wax mushaaraad ah. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo dagaaladii dhacayay u dhabar adeegay kuna shaqaynaya madaafiicda iyo xabadaha dhexdooda. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo xilligii cagabararka ayagoon mushaar haysanin Baahida haysana aad yaabaysid, baad iyo biyana aan haysanin, u shaqaynayay daryeelka bulshadooda. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo ku shaqeeyey dhib walba oo ka dhacay maxay ahayd. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo aan haysan tarasboor, ka soo lugaynaya 16-ka degmo, ruux walba degmada oo degan yahay ka soo lugaynaya, isla markaasna u shaqaynaya bulshadooda. Waxaan nahay shaqaalihii cisbitaal Banaadir oo daaweynayay dhaawaca, dhiiggoodana u shubaayay. Wax xuquuqa oo nala siiyeyna ma jirto. Waxaan rabnaa oon u sheegaynaa madaxda waddanka u sarrayso inay jawaab degdeg ah na siiyaan. Haddaan weyna jawaab, tallaab alla tallaabtii aan qaadi karnaan qaadaynaa annagoo ah shaqaalihii cisbitaal Banaadir.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo muddo badan aan u shaqaynaynay intii waddanku burbursanaa ilaa haddeertaan, dadka ugu nugul oo ugu dhibaataysan oo hooyada iyo dhallaanka iyo carruurta ayaa la keenaa. Wax macnaha dowlad ah oo ay ka helaan suboortina ma jirto. Dadkaas dhibaataysan oo meel walba gobollada iyo degmooyinka iyo Xamar daafihiisa dhammaan laga keenayo, dadkaas oo dhibaataysan oo halkaas isugu yimaada ayaan waxaan ka codsanaynaa in allaale intii waxgarata, madaxda dowladda iyo dhammaan intii ummadda Soomaaliyeed ka damqanaysa inay gargaar degdega ka soo gaaraan shaqaalaha guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa dhulka tirtira, kuwa macnaha dhakhaatiirta ah, kuwa neersinka ah, kuwa midwayfariga ah, kuwa qaybaha carruuraha ka shaqeeya. Dhammaantood dadkaasi dad wax mushaara ma qaataan.
Maxamed Sheekh Cismaan oo ka mid ah shaqaalaha isbitaalka Banaadir oo ku hadlayay afka maamulka cisbitaalka ayaa ugu dambeyntii warbaahinta la hadlay.
Waxa shaqaaluhu saa ka cabayaan waa laba wax. Labada wax waxa weeyaan, mar waxa weeyaan ayaga wixii ay dadnimo iyo u lahaayeen, muxuu ahaa, shaqaalanimo oo ay sugayeen waa ka maqan yihiin. Waxaana dadkaanana waxay u shaqeeyaan shacabkay u shaqeeyaan, siyaasadna shuqul kuma leh, wax kalena ma daneeyaan. Bukaan dhiban ayay u shaqeeyaan. Wixii ka dambeeya asaguna waa inuu helaa tixgelin iyo muxuu ahaay wixii uu xaq u lahayna helo. Bukaankana waxaa laga rabaa wixii asagoo xaq u lahay oo maaragtay ii sheegay cabashadiisa oo cudura oo watay in laga daaweeyo. Hawshiisa oo shaqaalaha iyo cabashadooda in wax fiican oo ay ku qancaan oo lagu wada dawo oo bukaanadu shinsadaan. Warka hadda magaalada galay oo ah cusbitaalkii waa saanuu noqday, waxaanuu noqday.
Kafeeye Daahir Ibraahim, Raadiyo iyo TV-ga SBC, magaalada Muqdisho.
Xogayaha guddiga joogtada ah ee golaha shacabka oo warqad ka soo saaray mooshin ay madaxweynaha ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Safiya Cismaan Cabdulla ayaa mar kale warkaan inoo akhrinaysa.
Warqad qoraal ah oo kasoo baxday xafiiska xogayaha guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdikariin Xaaji Buux ayaa lagu sheegay mooshinkii laga keenay 9-ka bishan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya inuusan soo buuxin shuruudihii dastuuriga ahaa, islamarkaana ay ka baxeen 14 xildhibaan oo ka tirsanaa xildhibaanadii mooshinka gudbiyey oo laga been abuuray. Waxaa kale oo uu ku sheegay warqadan qoraalka ah in 92 xildhibaan oo mooshinka ku saxiixnaa ay ka laabteen 14 xildhibaan, sidaas darteedna tirada xildhibaanada kusoo hartay mooshinka ay gaarayaan 78 xildhibaan oo aan buuxin karin shuruudihii dastuuriga ahaa, taasi oo ah in saddex meelood hal meel ay soo jeedin karto mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha dalka. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo baarlamaanka Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin mooshinka kalsooni kala noqoshada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Safiya Cismaan Cabdulla, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan la qaatay safiirka cusub ee dalka Turkiga oo dhowaan lasoo magacaabay. Sida warkan inoogu ambaqaadaysa waryaheena Safiya Cismaan Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho ayaa kulan la qaatay safiirka cusub ee dalka Turkiga Mehmet Yilmaz oo dhowaan ay dowladda Turkiga usoo magacooday Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayay safiirka iyo mas-uuliyiintii la socotay oo lagu qabtay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir. Soo dhaweyn kadib, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Turkiga oo kulan wada qaatay ayuu gudoomiyaha ugu warbixiyey safiirka xaaladda magaalada Muqdisho ee maamulka gobolka Banaadir, horumarada uu sameynayo iyo sidii loo adkeyn lahaa xiriirka ka dhexeeya safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir wada shaqeyntooda.
Booqashadan waxay ka tarjumaysaa xiriirka runtii Turkiga iyo Soomaaliya oo weligiisba ahaa mid xooggan, Turkiduna ay yihiin dadka keliya ee runtiina tusay walaaltinimo dhab ah, xaqiiq ah, Isla markaana kalgacal aan u qabno darteed annagana aan usoo dhaweynayno mar walbo. Mudane safiir, kusoo dhawaaw Muqdisho, waa magaalo madaxdii, caasimadii dalka. Kulankeenna wuxuu ku saabsanaa inaan warbixin ka siiyo xaaladda Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir iyo horumarada uu sameynayo iyo caqabadahana haysta iyo xiriirkii soo jireenka ahaa ee safiirka ka horeeyey iyo safaaraddaba sidii iyadana aan wada joogteyn lahayn. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Turkigu ay soo diraan qof runtii senior ah oo mas-uul ah. Annagana waxaan u ballan qaadnay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, inuu mar walba diyaar u yahay in uu Turkida si gacmo furan walaaltinimo kusoo dhoweeyo. Waxaana u rajeynay in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Annaga iyo shacabka oo dhanna aan diyaar u nahay inaan xilkaas kala wada shaqeyno sida ugu macquulsan oo Ilaah ugu sahli karo.
Safiirka dalka Turkiga Mehmet Yilmaz oo asna dhankiisa hadalka qaata ayaa yiri: Turkiga Soomaaliya howlo badan bay ka fulisay, kaligeed ma aysan qaban ee walaalaheen Soomaaliya ayaa garab inagu siiyey, sidaas iyo si ka wanaagsan ayaan u wada shaqayn doonaa. Dowladda Turkiga ayaa ah mid mar walba garab taagan shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Shalay ayayna ahayd markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka gudoomay warqadaha aqoonsiga safiirkan cusub ee dhowaan dowladda Turkiga usoo magacooday dalka Soomaaliya. Safiic Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Mid ka mid ah beelaha degaha gobolka Karkaar ayaa shaaciyey xubinta u matalaysay baarlamaanka Puntland, sida warkan uu noogu abaqaadayo waryaheena Xabiibaladan Cabdi.
Mid ka mid ah beel degta gobolka Karkaar oo shirkan ku yeeshay magaalada Qardho waxay ku shaaciyeen xubinta ku matalaysa baarlamaanka Puntland iyo cidda ay usoo xusheen. Shirkan oo ay ku sugnaayeen odayaasha beesha kulanka iskugu timi ayaa sheegay in xubintaasi ay usoo xuleen Maxamed Mahad Qaali, sida shirka lagu sheegay.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa xubintii beelaha Bahgareen uga qaybgeli lahayd xubnaha baarlamaanka 2019 ilaa 2024. Xubintaasoo odayaasha ay isku raaceen iyo dhammaan beesha Bahgareen ay isku raacday, beelweynta Bahgareen. Markii xubnaa dad badan oo doonaya laysu keenay, uu ku guulaystay ninkan dictoorka oo la yidhaahdo Maxamed Mahad Khaalid Muuse.
Waxaa isugu yimi shir beelweynta beelaha Bahgareen ee Cismaan Maxamuud baa shir isugu yimi. Ujeeddada shirkaasina waxay ahayd in ay beeshu soo xusho xildhibaankii 2019 ilaa 23 uga mid noqon lahaa baarlamaanka Puntland. Sababta keentayna in ay beeshu xildhibaanka soo xusho, markii beeshu ay aragtay inaanay jirin haddeer qaab la raaco oo qaab qaybsi la raaco oo beesha Cismaan Maxamuud aanay haddeer jirin, markii ay aragtay in qaabkii wax lagu qaybsan jiray oo wax badan iska bedeleen oo aanay wax badan iska bedeleen, aanu sideedaba aanu jirin haddeer hanaan la raaco, ayay beeshu qaabab hore oo wax lagu qaybsan jiray dib u soo gocotay. Qaabkaas baanu insha Allahu tacaala baanu kusoo xullay, annagoo u gudbinaynaa dhammaan meelaha ay khusayso, isimada, boqorka iyo inta ay khusayso iyo meelaha kale u gudbin doona haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidaa daraaddeed, si wada jir ah oo aan khilaaf lahayn, beeshu waxay u soo xushay oo xubinta 2019 ilaa 23 haddii Ilaahay raalli ka noqdo u dooratay oo u soo xushay Maxamed Mahad Khaalid Muuse, oo ah nin aqoon-yahan oo lasoo xulay oo dad badan oo doorasho weliba kusoo helay oo rag badanna maaragtay la tartamaya, hase ahaatee aakhirkii isaga Ilaahay u gartay iyo tolkuba.
Waxgaradka Cismaan Maxamuud oo boqorka u sarreeyo, odayaasha dhaqanka Cismaan Maxamuud oo boqorka uu madax u yahay, nabadoonnada, waxgaradka dhammaantood waxaan gaarsiinaynaa oo u gudbinaynaa xubintii Bahgaran uga qaybgeli lahayd baarlamaanka inay tahay Maxamed Khaalid Muuse. Sidaas daraaddeed ayaa shirkaas xaafadeed loo qabtay.
Waxaan u sheegaynaa inta ay khusayso oo boqorka u weyn yahay, isimada Puntland oo dhammaystiran. Waxaan u sheegaynaa beelaha Bahgareen inay soo doorteen u matalayo Maxamed Mahad Khaalid Muuse.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeenayaa Maxamed Mahad Khaalid oo runtii ah xildhibaan dhallinyaro ah, aqoon leh, karti leh. Reerku uu waxa weeye lala tartamay oo si tartankii bacda tartan ee ku guulaystay, isagu caqabiyadii qaaday. Waxaan leenahay xildhibaan, Ilaahay hawsha ha kula garab galo.
Maxamed Mahad Khaalid oo xubintan loo soo xulay ugu dambeyna shirka ka hadlay waxa uu codsaday in lala shaqeeyo.
Aad iyo aad uga mahad celinaya beeshu Inay i aamintay, igu kalsoonaatay, iisoona xushay inaan ka mid noqdo xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland 2019. Runtii aad baan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa inay fursadda isiiyeen si aan ugu adeego bulshadayda aan matalo, gobolka iyo Puntlandba. Runtii aad baa ugu faraxsanahay, waana insha Allahu waxaan rajaynayaa inaan ka soo baxo kana qayb qaato waajibaadka ii yaala.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasaaradda Maaliyadda Puntland ayaa soo gabagabaysay barnaamijka maamulka maaliyadda oo loo qabtay agaasimayaasha wasaaradda dowladda. Sida warkan inoogu ambaqaadaya wariyaheena Maxamed Saalax.
Halkan wasaaradda maaliyadda waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan 2 maalmin soconayay, kaasi oo lagu tababarayay agaasimayaasha wasaaradaha barnaamijka maamulidda maaliyadda oo Puntland ay markii ugu horreysay yeelanayso. Cabdulqaadir Xaasho oo ka socday World Bank ayaa barnaamijkan sharaxay ugu horreyntii.
Wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ama la siiyey wasaaradda maaliyadda loogu talagalana in lagu tayeeyo sistamka dowladda. Barnaamijkani innagaa looga fadhiyaa inaynu socodsiino haddii laha idmo, waana wax noo yaal haddii aynu nahay dhammaan shaqaalihii iyo howlwadanadii hay-adaha dawliga ah ee Puntland.
Agaasimaha maamulka ee wasaaradda maaliyadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Maxamed Jibriil ayaa ka hadlay muhiimadda ay Puntland u leedahay barnaamijkan maamulidda maaliyadda, iyagoo agaasimayaashana kula dardaarmay hirgelinta barnaamijkan.
Waxaan laydinka rabaa wax annaga nalaga rabo. Waxa annaga nala rabaana waa wax ummaddu rabto ee dalku rabo. Waxa dalku rabana waynu wadaagnaa. Horta marka hore kulankeenna iyo tababarkeenna waxa isu keenay waa caynka. Marka hadda la yidhaaho finance, turjumooyin fara badan bay yeelanaysaa. Waxay noqonaysaa hantida ummadda. Marka hantida ummaddu ma aha lacagta, waa kursiga uu dhinto inta waxba baranaya. Maanta waxbaa la tusay, laakiin berri wax kale baa ku soo kordhaya. Habka aynu maanta qaadanaynaa ma noqonayo mid sanad iyo laba ina anfaca. Waxay kaa maanta payrollka ee la sameeyey, laysku tababaray, baa laga yaabaa berrito in baahi kale ay timaado oo isaga laftiisii qolada farsamada taqaanaa ay modification ama isbeddel ku samayso. Ee hadhaya waa idinka. Idinku haddii aydan waxaa qaybin oo xilkiina gudanin, wasaaraddu ma soconayso. Waxaad tihiin lafdhabarka. Wasiirka la taliya, agaasimaha guud la taliya, waxa aad barateen inaad fulisaan oo meel marisaan. Wuxuu idiin socon waaya inaad ku soo noqotaan oo farsamo yaqaanada wasaaradda maaliyadda ee barnaamijka bangiga gacanta ku haya aad ku soo noqotaan.
Wuxuu yahay inaynu system waxa weeye transparency oo cad inaynu ku wada shaqayno oo maaragtay layna ka arko, qof walbaana waxa weeye xafiiskiisa uu si toosa uga soo gudbisto, qof kastoo shaqaale ahna la gaarsiiyo in maaragtay akoonkiisa ay ugu dhacdo waxa weeye mushaharkii uu lahaa bil walba. Sidaad la socotaan, waxa weeyaan sanad cusub baynu geli waxa weeye baa hadda gelaynaa. Barnaamijkan sanadkiisii cusbaa oo maaragtay xoog baan rabnaa shaqo badan inaynu qabanno oo wada isla dhaqaajino. Cid walba waxaa looga baahanya marka waxa weeyaan in ay guntiga dhiisha isaga dhigto oo iyaduna ku tala gasho inay bedesho waxa weeye xafiiska ay joogto, inay systemkii hore ka bedesho, system cusub u bedesho. Markii nin walbaaba uu mas-uuliyadda saaro ayaa waddanku wada dhaqaaqi karaa, laakiin cid gaara oo u xilsaaran ma jirto. Qof walba mas-uuliyaddu way saaran tahay. Wixii idinka dhiman waxa weeye way joogaan khabiradii barnaamijkii, waxa weeye madaxdii FMISka oo dhan, tiim dhan oo wasaaradda maaliyadda ah waxa weeyaan FMISka u qaabilsan iyo hay-adaha dowladda oo dhan baa jooga. Cid walba wixii uu markaa ka dhiman isagaa xafiiskiisa ugu imaan doona.
Anigoo ku bilaabaya magacayga Saamiye Xasan Maxamed, kana socda wasaaradda deegaanka. Maanta iyo shalay waxaa noo socday tababar ku saabsan FMISka, Integrated Financial System Management, oo trainingkaas oo ahaa training midho dhalah, kaasoo dowladda Puntland ay uga guureyso system qaabkii manualka oo uga guureyso computerizing. Waa arrin aad u fiican, waan soo dhaweyneynaa, maasha Allah. Trainingkana aad iyo aad baan waxaweye uga faa'iidnay.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkan elektarooniga ee lagu maamulayo maaliyadda ee Puntland markii ugu horreysay qaadatay ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo dakhliga dowladda iyo weliba la socodka dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee wasaaradaha. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Musharax madaxweyne Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Burtunle ee gobolka Nugaal. Sida warkan noogu ambaqaaday wariyaheena Mowlid Axmed Kooshin.
Waxaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal musharax madaxweyne sanada 2019-ka Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah musharaxa ugu saameynta badan musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxtinimada Puntland sanada 2019-ka. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal iyo maamulka degmada. Markii uu soo gaaray magaalada, waxa uu salaan la dhex qaaday dadweynihii kusoo dhoweeyey degmada Buurtinle. Ugu horeyntii, gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa kusoo dhoweeyey musharaxa iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, isagoona u taagnaa sugidda ammaanka degmada Buurtinle.
Mudana musharax, adiga wafdigaagu ku soo dhowaada degmada Buurtinle. Sidaad u jeeddaan, waxaa laydinku soo dhoweynayaa qalbisan, niyadsan, weji furan, soo dhoweyn galgacaltooyo. Maamulka hadda jirana wax badan buu ka qabtay, meel fiican bay wax marayaan, laakiin Puntland oo dhan baa qabyo ah. Haddii aad ku guulaysatid xilkaas, waxaa lagaa rabaa guud ahaan Puntland iyo gaar ahaan degmadan oo adigu maanta aad timid in saamiga ay leedahay ay ka hesho dowladdaada, haddii Alla calafka ugu daro.
Sidoo kale nabadoonadii iyo waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa kusoo dhoweeyey musharaxa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Mudana madaxweyne, waad arkaysaa, cidi uma maqna, ceel uma qodna, cirna uma diin. Reer Buurtinle wuxuu ku dhan yahay intaa indhahaagu qabanayaan.
Waan idinka mahad celinaynaa anigoo ku hadlaaya kelmaddii waftida. Mahad ballaaran Ilaah baa mahad leh. Waxaan mahad ballaaran idinka soo jeedinaynaa sida qalbad wanaagga ah oo aad noogu soo dhoweyseen maanta magaaladeenna Buurtinle.
Waxaan la dardaarmayaa waa xubnaha 66-ka. Waxaan dhaleen gobajada sida loo soo dhoweeyey musharax Asad. Waxaanu idiin sheegaynaa hadhowta inaynu odhan cid waxaad tixgelisaan baanu garanaynaa haddaalay.
Ugu dambeyntii, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah musharaxa u taagan qabashada xilka madaxtinimada Puntland waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka xukuumaddiisa haddii uu xilka ku guulaysto. Sidoo kalena waxa uu Ilaahay uga baryey inuu roob khayr qaba siiyo ummadda Soomaaliyeed.
Anugu deegaankaan ahay, marti ma ihi, laysoo dhoweyn maayo, waa idinka tirsanahay. Gurigaygii baan imid, kama bixin Puntland, Soomaaliyaan joogay, waa idinla joogay. Waxaan hadda idinla soconnay anigii wafdiga la socdo sharafta leh barnaamij siyaasadeed oo aan u garanayno, idinkana noola qaadateen inay tahay badbaadada Puntland. Nabad inaan helna xaq baan u leenahay, waxbarasho sarreysa inaan helna xaq baan u leenahay, caafimaad wanaagsan inaan helna xaq baan u leenahay, biyo wanaagsan oo nadiif ah inaan helna iyadana xaq baan u leenahay. Waxaan rajaynayaa haddii Alla ii garto aniga iyo idinkaba, insha Allah, inaan intaasba ka bixi doonno oo aan heli doonno waxaan ballan qaadnay, insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa ogtihiin waddankeenu waa abaar, Puntland abaar weeye, Ilaahay inuu roob raxmad leh oo wanaagsan inuuna siiyo. Aamiin inaad tidhaahdaan.
Wuxuuna caawa ku hooyanayaa degmada Buurtinle, isagoona bulshada qeybaheeda kala duwan kulamo gaargaara la yeelanayo. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ururka haweenka Ogbaad oo degmada Tukaraq ku qabtay wacyigelin la xidhiirta ka hortaga tacadiga ka dhanka haweenka. Sida warkan oo noogu ambaqaaday waryahana Cabdikariin Olol.
Ururka Ugbaad ayaa maanta ku qabtay olole dhanka wacyigelinta oo laga wacyigelinaya bulshada in haweenkaan dhibaatooyin loo geysanin. Xarunta caafimaadka ee Tukaraq kulan lagaga hadlaya ka hortaga tacadiyada loo geysta haweenka, waxaana kasoo qaybgalay ururada haweenka, kuwa bulshada, odayaasha iyo madax dhaqameedka, waxaana si weyn looga hadlay sidii loogu hortegi lahaa dhibaatooyinka tacadiyada ee haweenku ay la kulmaan. Wacyigelintan ayaa waxa ahayd mid ay si weyn cashar halkaasi ugu bixinayeen macalimiin ka socotay ururka Ogbaad. Ugu halkaasi waxaa ka hadlay sarkaal ka socday ururka Ogbaad oo sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha Wacyigelintaasi ay ku saabsan tahay
Tacdiyada ka dhanka ah haweenka. Mashruucan oo ahaa mashruuc horey uga socday gobolka Sool sida Tukaraq, Taleex, Xudun iyo Laascaanood, iyadoo dhowr jeer oo hore aan ka qabannay tababaro iyo wacyigelino ku saabsan mashruucan GBV-ga maalgelinayso hay'adda Swedish ah oo la yiraahdo Forum Seed, sidoo kale iyadoo ay fulinayso NGO-ga UWA ama Ugbaad, capacity building iyo awareness, wacyigelino iyo orientation meetings, iyadoo dadka deegaanku ay ka faa'iidaysteen.
Waxaan halka kan lagu qabanayaa shir weynaha kan ah tacadiga haweenka ka dhanka ah. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, tacadiyadu waa iska fara badan yihiin noocay yihiinba. Yeelkadeeda iyadoo tacadiyadu iska fara badan yihiin, waxaanu doonaynaa wixii dhibaya haweenka, ama ha yaraato amba ha weynaato, hadday kufsiga tahay, hadday gudniinka fircooniga ah tahay iyo iwam wixii lamid ah oo kale, in laga daayo haweenka oo wixii waxtar ah iyo wixii waxqabad ah ee haweenka loo qabanayo loo qabto.
Sida ay sheegaysay guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Tukaraq, waa run, sida intaa xubnood ay sheegaysay weeyaan, way fara badan yihiin. Kufsigaa ka mida, gudniinka fircoonigaa ka mida, dilkaa ka mida, iyadoo si xun loo furaa ka mida, waxaa ka mida meherkoo laga haysto inta gabadhii la furo, waxaa ka mida, maxaan ku dhahdaay, gabadhoo mudalaqa laa musawaja laga dhigo oo aan lana qabin lana furin.
4ta sannadood ama labada 4ta sannadood inay hortaagneed Ugbaad loodhan jiray weeye oo khayr qabta ayaa maantana inoo timi. Insha Allaahu waxaynu jecel lahay haddaynu rag iyo haween wixii khayr ah, wixii faa'iide ah, wixii inoo wanaagsan sidaa inoo ku sheegeen inaynu qaadanno.
MCH-ka Tukaraqeed. Maanta halkan waxaa lagu qabanayaa tacadiyaadka ka dhanka ah haweenka ee lagula kaco, ama waxaan u naqaano gender basic violence, tacadiyada loo geysto haweenka. Haddii aan anagu nahay, anoo ku hadlaya magaca caafimaadka kan Cimorsame ahaan, waxaan ka leenahay anagu haddaan bahda caafimaadka nahay ma fiicna, oo annaga ka caafimaad ahaan waxaa nagala kulma caqabadooyinka ugu badan baa nagala kulmaa hooyadu xilliga ay dhalayso, maxay haytoole, xilliga ay uurka leedahay iyo xilliga ay dhashaba, ay ilmaha ay ifka u yimaado, intaba caqabadaa nagala kulmaa.
Ururka Ugbaad oo ka mid ah ururada haweenka ee ugu ballaaran ee ka shaqeeya gobolka Sool ayaa waxa uu gacan ka geystaa sida loo wacyigelin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan iyo caawinta dadku ay saameynta ku yeelatay abaaraha isdaba joogga ee ka dhacay guud ahaan gobolka Sool. Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Mid ka mid ah beelaha wadadega gobolka Mudug ayaa beeniyey beelaha xarigooda xubinta ay wada lahaayeen inay ku heshiiyeen, sida warkan inugu ambaqaadayo wariyaheena Cabdiqani Washington.
War murtiyeedkan ay soo saareen beesha Bahmareexaan ee Cumar Maxamuud ayay ku sheegeen in aysan jirin oo been abuur ay tahay xubintii xildhibaannimo ee xadhigga koowaad ee Cumar Maxamuud in ay ku heshiiyeen, kursigaasna cid si qaas ah loo siiyey. Sidoo kale beesha Bahmareexaan ayaa warmurtiyeedka ku sheegay inay jiraan dhinacyo kursigaasi tafaraaruq iyo been abuur jahwareer ah ka sameeyey, waxayna isimada ka codsadeen inay arrintaasi soo kala dhex galaan, islamarkaana ciddii xaq u lahayd kursigaasi la siiyo.
Ku socoto islaamka guud ee beesha Cumar Maxamuud, ku isimada Cumar Maxamuud, og nabadoonnada iyo waxgaradka Cumar Maxamuud, og warbaahinta Puntland. Ujeeddo baaq aan ku doonayno cadaalad fal. Salaan qaali ah kadib, mudanayaal, waxaan halkan si kooban idinku soo gudbinaynaa in xubinta xarigga koowaad ee Cumar Maxamuud aan lagu heshiin oo beelihii uu ka dhaxeeyey aan isku khilaafnay kuna heshiin weynay. Haddaba si looga fogaado wax kasta oo keeni kara tafaraaruq, waxaanu ku baaqaynaa in cid walba ay ka fogaato been abuurka iyo jahwareerinta la jahwareerinayo in kursiga cid qaas ah la siiyey. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa isimada Cumar Maxamuud: kow, in dhammaan beelaha kursigan Uu ka dhexeeyo lasoo wada fadhiisiyo miiska xalinta khilaafaadka. Labo, in isimada Cumar Maxamuud oo aan ku ognahay cadaalad iyo kursigan nagu kala saaraan si aan saadbuursi ku jirin. Saddex, in isimadu ay abuuraan jawi aan iskugu calool fiyoobaan karno. Afar, in isimadu si hoos u eegaan saamiga ay cid walba kaga jirto waxa ay haystaan, loona eego sida loo kala baahi badan yahay. Haddaba haddaanu nahay odayaasha waxgaradka beesha Bahmareexaan, waxaan u baahan nahay oon isimada iyo waxgaradka Cumar Maxamuud ugu baaqaynaa kana codsanaynaa ina aad noo cadaalad samaysaan.
Annagoo ah beesha Bahmareexaan, waxaanu halkaan u nimi ama codsanaynaa oo ka codsanaynaa beelaha Cumar Maxamuud xarig koobaad xiriirkii ka dhexeeyey, xariggii ka dhexeeyey inayan ku heshiin. Sidaa awgeed waxaanu beelaha iyo isimada iyo islaamka intaba ka codsanaynaa in haddii Ilaahay idankeedii lagu soo laabo cadaaladda. Annagu haddaanu isu tagnayna dad wax dhammaysan kara waa noqon weynay. Waxaanu codsanaynaa marka in lagu soo celiyo islaamka golaha Cumar Maxamuud, nabadoonnada iyo isimada iyo waxgaradka Cumar Maxamuud dhexdiisa in lagu soo celiyo, annagoo annagu soo dhammaysanay shuruucdayadii gaar ahaaneed oo annaga naga dhexaysay, kambeynka soo galay, kala reebnay raggii musharaxa ahaa, haddana ay naga hortimi cadaalad darro si aanu tabanayno, si cadaalad darro aanu u tabanayno, xarigga dhexdiisa aanu ka tabanayno. Sidaas baanu codsanaynaa in golaha loo dhan yahay lagu soo cesho laguna kala saaro, annagoo ku kalsoon isimada iyo islaamkaba.
Waxaanu haddaanu nahay beesha Bahmareexaan, waxaanu u soo jeedinaynaa baaq aan rabno in xarigayagii isaga maadaama aan lagu heshiin ay nagu kala saaraan, noona cadaalad sameeyaan maanta. Annagoo u soo jeedinayna inay noo cadaalad sameeyaan, cadaaladna ku og isimada iyo beesha iyo islaamada iyo muxuu ahaa iyo nabadoonnadaba, waxaan ka codsanaynaa in naloo cadaalad sameeyo maanta.
Cabduqaadir Washington, SBC TV, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu maamuusayay 13 arday oo qur-aanka ka dhammaysay markaska Ibnu Qayim Koonfur Afrika oo lagu qabtay magaalada Johannesburg. Sida warkan Koonfur Afrika uu inooga soo diray waryaheena Mahad Stila.
Munaasabadan lagu xirayay sanad dugsiyeedka 2018 ee markaska Ibnu Qayim Koonfur Afrika oo lagu qabtay magaalada Johannesburg ayna kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ugu horeyn lagu furfuray aayadaha Qur-aanka Kariimka ah iyo muxaadaro diini ah oo uu soo jeediyey Sheekh Maxamed Amiin oo ka mid ah culimada ku nool magaalada Johannesburg.
Waxaa weeye waa nicma Ilaahay xaggiisa ka timid weeye, Ilaahay in loogu shukriyana u baahan in badan weliba Rabbi aan ugu shukrinno. Nicmooyinka waaweyn waxaa ka mid ah Qur'aanka dadka Ilaahay baray.
Markaska Ibnu Qayim Koonfur Afrika oo lagu dhigo tarbiyadda diinta Islaamka iyo barashada Qur-aanka ayay ardaydu munaasabadda kusoo bandhigeen kutubta iyo adkaarta ay barteen oo qaarkood ay iyaga su'aalo iyo jawaabo iska weydiiyeen, halka qaarna ay macallimiintu su'aalo ku weydiiyeen madasha munaasabadda.
ما صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، متفق عليه.
Qaar ka mid a waalidiinta iyo aqoon-yahanada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika oo khudbado gubaabin ah waalidka iyo ubadka wax ka barta markaska Ibnu Qayim u jeediyey ayaa sheegay in daawashada ubadka diinta iyo Qur-aanka la baray ay wax weyn tahay, loona baahan yahay in carruurta lagu sii xoojiyo sidii ay u joogteen lahaayeen wixii ay barteen.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa madrasada Umulqayim wax soo saarka tayada qiimaha leh iyo ardayda ay soo saareen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan leenahay ha barakeeyo macallimiinteenna, waxaan leenahay ajarkeeda xasanaadkooda ha kordhiyo. Maalinta yowm alqiyaama ee qof walbaaba uu caagan yahay waxba aanu haysan, Alle subxaana wa tacaala ha asturo.
Magacaygu Khadra Mahad Xuseen, waxaan ka ahay guddiga madrasadda Ibnulqayim. Anoo waalidiinta ka hadlaya, aad baan u mahad celinayaa macallimiinta madrasadda, maamulka madrasadda, ciyaalka qur-aanka dhameeyey oo shahaadooyinkii maanta qaatay. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inay xifdiga qur-aankana si guul ku gaaraan.
Waxaan rabaa inaan carabka ku adkeeyo in la ilaaliyo ilmaha mooraalkooda iyo qalbigooda, oo waalidiintu labada waalid Haddii ay nasiib u yeesheen inay wada noolaadaan, ay ku wada noolaadaan si sharaf leh, isuna dulqaataan, si ilmahooda ay oga ilaaliyaan dabandaabyada iyo darxumada in ay oga ilaaliyaan, khaasatan marka la joogo waddamada qurbaha ah.
Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga markaska Ibnuqayim oo gabay duco iyo dardaaran ah ka soo jeediyey munaasabadda ayaa tilmaamay in ilaalinta dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka ay tahay jiritaanka Soomaalinimada.
Dhaqankeennii ma ahayn middaas dhalashadeennii. Inta dhaqanka gaalada qofyow dhiiro gelinaysid, dhaxalkii awowga miyaad gees isaga dhaafta? Dhaxalkii awowga miyaad gees isaga dhaafta? Dhaqankeennu waa dhalashadii kaan ku dhaartaaye, dhaqankeennu waa dhalashadii kaan ku dhaartaaye, dhibna uma ogolin dhaqanka yaga waan ka dhowraaye. Qofka waxa dhumini, qofka dhumini dhaqankeenna waa ina dhibaayaaye, aynu dhowro dhaqankeennu, aan dhibta u diidno.
Maamulaha markaska Ibnuqayim Koonfur Afrika, Macalin Bile Cusmaan Cilmi, oo ka warbixiyey munaasabadan ay u qabteen ardayda qur-aanka dhammaysay ayaa sheegay in ardaydan qalin jebisay ay qaadan doonaan sanadka dambe haddii Alla idmo shahaadada guud ee xifdiga qur-aanka, halka ay maanta qaateen shahaadada qalinjebinta qur-aanka. Wuxuu intaa ku daray ardayda barata culumta kale ee Islaamka iyagana in la guddoonsiiyey abaalmarino lacageed.
Xafladdan marka waxay qusaysay ardaydaa ayaga ee qur-aanka alla dhammaystay, 13-ka ardayda ah, inay ku takriimino oon ku sharafno oon ku weynayno insha Allahu tacaala. Ardayda ayaga ah qur-aanka way sii wadi doonaan ilaa ay qaataan biidni illaahi tacaala shahaadada xifdiga qur-aanka ah, shahaadata xifdi alqur'aan ay qaataan, way sii wadi doonaan biidni illaahi tacaalana. Waxaa laga yaabaa sanadka dambe inay ka soo qayb galaan shahaadada lagu qaadanayo xifdidda qur-aanka ah. Darasada Ibnuqayim waxay u taagan tahay ummadda inay ka haqabtirto qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala iyo culuumtiisa iyo dhammaan culuumta islaamka oo dhan.
Mahad Maxamed Sheekh, warbaahinta SBC, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Wasaaradda ganacsigaha Puntland ayaa mamnuucday ka ganacsiga bacaha, sida warkan inoogu ambaqaadayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemane.
Shirkan jaraa'id ay sida wadajirka ah Garowe ay ku qabteen wasiirka ganacsiga Puntland, duqa degmada Garowe iyo taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa ahaa mid lagu mamnuucayay isticmaalka ka ganacsiga bacaha, iyadoo ay wasaaradda sheegtay in bacaha ay hayaan beddelkooda. Wasiirka wasaaradda ganacsiga Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran ayaa sheegay in muddo badan ay dhibaato badan ay bacahu ku hayeen deegaanka iyo dadka.
Waxaa muddo badan dhibaato badan ku hayay dalka ee bacaha alaabta lagu qaado oo dalka dibaddiisa laga keeno, kaas oo dhib ku hayay xoolaha, dadka iyo deegaankaba. Waxay dhib ugu hayeen bacuhu waxay ku dhegdhegaan geedaha iyo dhirta, kadibna way qallajiyaan. Sidoo kale waxaa cuna xoolaha, xooluhu markay cunaan ay ku margadaanna xoolihii ayaa ku dhinta, qaarna waa ku xanuunsadaa, qaarna waa ku dhintaa. Waxay kaloo ku leeyihiin dhib dadku, waxay hadda ku qaadaan xataa makhaayadihii baa waxaa lagu qaadayaa cuntooyinkii oo kulul, kabacdina waxaa laga qaadaa cudurro badan oo dhakhaatiirtu caddeeyeen xataa inuu yihiin cudurrada ugu waaweyn oo khatarta geliya caafimaadka dadka. Waxaanu marka maanta laga bilaabo la mamnuucay isticmaalka bacaha, soo dejintooda, qaybintooda, maxaa la yidhaahdaa, wax ku qaadidooda. Qofkii lagu qabto inuu bac ama cunto ku qaadayo ama uu soo dejinayo ama uu ka ganacsanayo, intaba hay-adaha amnigu waxay ka qaadi doonaan tallaabo haddii Ilaahay ogolaado.
Taliyaha ciidamada booliska Puntland Genaraal Muxiidiin Axmed Muuse ayaa laamaha amniga faray in la qabto ciddii bacaha ka ganacsanaysa lana ganaaxi doono.
Kantaroolada, dekedda, ciidamada turbataariyada, kuwa suuqa jooga, dhammaan waxaan amrayaa bac waa mamnuuc, iliya aragti weeye, waa la gubayaa. Ciddii wadda na waa la ganaaxaya, ciddii wadda waa la ganaaxaya. Waxaan amraynaa bacdaa inay mamnuuc tahay, inaan la isticmaali karin. Qolyaha warshadda keenay ama warshadaha leh na waxaan ka codsanaynaa inay suuqyada wada geeyaan oo alaabtaa la helo.
Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa sheegay inay bilaabi doonaan ololo lagu joojinayo isticmaalka bacaha.
15-ka bisha wixii ka dambeeya, qofkii haysta baca ganacsiya Waa inuu yimaadaa xafiiska dowladda hoose oo iska soo diiwaangeliyaa oo uu sheegaa inuu baca hayo, isla markaasna ka soo wareejiyaa. Kadibna waxaan bilaabi doonaa in aan cid allaale ciddii haysa oo ka ganacsanaysa ama isticmaalaysa in aan ganaaxyo aan ku soo rogno. Ciddii laga maarmi waayana xarig iyo in ganacsiga laga xiro ayay mutaysan doontaa. Laakiin laga bilaabo maanta waxaa la joojiyey isticmaalka iyo ka ganacsiga bacaha. Magaalada Garowana waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala magaalo ka caagan bacaha. Waxaan samayn doonaa kambeyn muddo bila soconaya oo la odhan doono Garowe oo ka badbaado qabta bacaha. Waxaa la yidhahdaa Garowe Free Plastic Campaign ayaan samayn doonaa. Bishaas waa lagu dhammaystiri doonaa. Dhirta waxa haysta iyo waxa magaalada dhexdeeda yaallana waa ururinaynaa.
Dowladihii kala duwanaa ee Puntland soo maray maysan ku guulaysan joojinta bacaha, iyadoo loo sababayn jiray inaysan jirin wax lagu bedelo. Hase ahaatee hadda waxaa Puntland ka howlgasha warshad samaysa salladaha oo bacaha beddel u noqon doona. Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.
In ka badan 378 arday oo bilaa shaqo ahaa ayaa u tartamaya 50 shaqo oo ka banaanaa hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal, sida warkan noogu ambaqaaday wariyahan Axmed Deriye Ceeltire.
Iyada oo laga dayrinayo xaaladda shaqola'aan ee haysata guud ahaan dhallinyarada Somaliland, taasi oo maraysa meeshii ugu sarraysay, ayaa haddaba gobolka Awdal waxa uu ka mid yahay gobollada ay ku habsatay shaqola'aanta baahsan ee guud ahaan Somaliland ragaadisay. In ka badan 386 qof ayaa maanta u tartamay 50 shaqo oo ka bannaanaaday laamaha dowladda ee gobolka Awdal, taasi oo ay soo bandhigtay hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland oo uu horkacayo guddoomiyaha hay-addaasi iyo howlwadeennada ka howlgala hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, kuwaasi oo maanta imtixaan ku kala saaray. Ayaa ugu horrayntii waxa galitaanka imtixaanka waxaa lagu daahfuray dhaarta diinta Islaamka oo gacanta loo saaray howlwadeennada imtixaanka gacanta ku hayay.
Wallaahi, waxa igu bilaahiye, waxa igu tallaahiye in imtixaanka inta aqoon ugu sarreysa mooye wax kale aan ku kala saarin, inaan cadaalad ku qaado, ku saxo, kuna dhejiyo, iyadoo saamayn iyo wax kale aanay jirna, qalinkoogu yahay waxa kala saaraya. Ilaahu ku markhaati.
Sharmaake Geelle waa guddoomiyaha hay-adda shaqaada iyo shaqaalaha Somaliland. Waxa uu ka warbixiyey imtixaamkan iyo shaqada iyo shaqooyinka ka bannaan hay-adda shaqada iyo shaqaalaha Somaliland.
Saakana waxaynu joognaa gobolka Awdal, dhowaanna wuxuu kusoo xidhmi doonaa caasimadda Hargeysa. Gobolkii shanaad baynu maanta u fadhinaa tartankiisa iyo imtixaan inaynu halkan u fadhiisanno. Ilaahay fadligii waxaa imtixaanka saaka ay u ansaxday dokumentkoogu iyo diyaargarowgoogu 368 qof, 221 raga iyo 147 gabdha ah. 386 waa tiro runtii aada u kooban oo tartanka fursadda aad kusoo bixi karta mar walba ay badan tahay. Qofkiiba wuxuu la tartamayaa saddex qof iyo badh ilaa afar qof buu qofkiiba la tartamayaa. Inaad ka soo guulaysanaysaan rajeynaya haddii Alla. Intaas kadib, dhammaan tartamayaasha kala duwan ee saaka halkan fadhiya, marka hore dhammaantiin waad guulaysateen. Waxaad ku guulaysateen inaad aqoon wanaagsan soo barataan. Waxaad ku guulaysateen in imtixaan adigoo gobolkaagii jooga, oon safar galin, oon socdaal galin, oon sahay iyo socod iyo safar midna u baahan, in adigoo gurigaagii jooga aad CV-ga halkan lagu qabto, inaad u ansaxda inaad imtixaan fadhiisato, oo dad badan oo innaga inaga mida waxay buuxin kari waayeen shuruudihii imtixaanka loogu fadhiisan lahaa. Inaad soo gudubto ood soo istaagtay marxaladda in imtixaan aad soo gaadhay waa guul weyn runtii. Saaka laba mid unbaad helaysaa: inaad tartankaa ku guulaysato iyo inaad khibrad ku guulaysato, ood aragto tartamada iyo siday u dhacaan iyo fursaduhu runtii siday u yaallaan. Waa runtii dadaallo aan yarayn dowladaha korayay inay gaadhaan.
Guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo isaguna madasha ka hadlay, ayaa gebi ahaanba u mahadnaqay hay-adda shaqaalaha iyo howlwadeennadeeda kala duwan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dalka ilaa koona ilaa koona, bari guntiina inay tageen, galbeed guntiina ay maanta joogaan. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa uga mahad celinaynaa. Soo dhowaada. Wax alla wixii aad nooga baahantaan maanta iyo barri aad howlaha ku qabsanaysaan, Camuuda waa idiin diyaar, waa hoygiinnii.
Waa hoogii dalka ee waxbarashadii dalka ugu mudnaayo, jaamacaddii ugu horreysay dalka, horumarkana ku suntan.
Sidaasi oo kale Brofesor Diiriye Maxamuud Jaamac oo ka mid ah macallimiinta ka howlgasha Jaamacadda Camuud ayaa dhammaanba ardayda tartamaysay halkaasi uga soo jeediyay hadallo dhiirigelina.
Ayaad gelaysiin haddii Ilaahay yidhaaho. Waa gobolkeennii, waa gobolkeennii. Meeshaad doontaba ka soo bax. Waxaa lagaa rabaa confidence, confidence baa lagaa rabaa. Istaji markaad imtixaanka galayso, neefta saddex jeer baa la qaataa. Qaar baa gariiro moogta, ha gariirin, waaniga kuu sheegaya sirtaa. Saddex jeer uu neefta hoos celi, caadi baad ku soo noqonaysaa.
Axmed Diriye Ciiltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyada dalka Tansaaniya, sida warka noogu aqrinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ergeyga xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u qaabilsan muhaajiriinta, qaxootiga iyo weliba xuquuqda carruurta, Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf, iyo mas'uuliyiin kale ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ku soo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyada dalka Tanzaniya. Maryan Yaasiin Xaaji ayaa sheegtay intii uu socdo qorshaha soo deynta muwaadiniintan ay safar ku tagtay magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya, iyadoo oo fulinayso amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kadibna ay dowladda dalkaasi kala hadashay in muwaadiniintan Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira xorriyaddooda loo soo celiyo laguna wareejiyo dowladda Soomaaliya.
Shaqadan waxay bilaabatay ani muddo 3 bil ka hor ah, markii wasaaradda arrimaha dibadda ay ogaatay inay muwaadiniin Soomaaliyeed ku xiran yihiin dalka Tanzania. Markaas ayaa waxaa lahaa guddi arrintan loo xilsaaray oo aniga hogaaminayo. Marka waxaan tagnay dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam. Waxaan ka codsanay dowladda Tanzania inay muwaadiniinteenii inoo soo daayaan.
Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markii ay garoonka muwaadiniinta ka soo degeen waxa uu qadka taleefonka kula hadlay iyagii ehladooda, isagoona sheegay in muhiimadda koowaad ay siin doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbo ay dunida ka joogaan. Waalidiinta dhalay muwaadiniintan Soomaaliyeed ee xabsiyada dalka Tanzaniya laga soo saaray oo horey uga codsaday dowladda carruurtooda in loo soo daayay ayaa uga mahadceliyey dowladda Soomaaliya soo badbaadinta carruurtooda.
Ani magacaygu waa Canab Cali Faarax. Waxaa iga maqan wiilal badanaa naga maqan oo toddoba ee aniga midaan dhalay, toddobada wiil inta kalena hooyadoodoo kaleana. Kolay qaybaa maanta la keenay, shan wiilaa la keenay. Wiilasha Tansaaniya ku xira way badnaayeen, shanaa hadda la keenay. Maasha Allah, ooyin iyo farxad isku daranaan la kulannay. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale, dowladeenna sharafta leh oo qaaliga oo qiimaha badan, madaxweynaheena qaaliga, ra'iisul wasaaraheena qaaliga. Annaga maxaabiista Tansaaniya ku xiran ayaan ahayn dowladdan ka hor. Runta haddii la rabo, dowladdan intii ka horreyda waxaan ahayn maxaabiis, dowladaan u hadalna ma lahayn, dad naga danqanayana ma lahayn, Soomaaliniman daday ku jirtana ma ana arag.
Dhallinyarada laga soo daayay xabsiyada Tanzaniya ee dalka dib ugu soo laabtay ayaa dhankooda uga mahadceliyey dowladda dib u helidda xorriyaddooda sannado badan ay ka maqnaayeen dalka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yunis Cabdulaahi Warsame. Waxaa la iga soo daayay jeel ku yaal dalka Tanzania, waxaana ii gargaaray dowladdayda waddanka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey xabsiyada ku yaala dalal kala duwan waxa ay ka soo daayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo qaarkood sannado badan ku xirnaa. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiga telefishinka SBC, Muqdisho.
Inta ayaan kusoo afmeeray war wixii dunida daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Rooda Cabdi Xasan ayay akhrinay. Intaan markaa markaxay ku kulmi doonana waa bahda SBC isku duuban sida ay nabadgelyo, amaana Allah.